Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxa ay soo bandhigtay qalab maqal iyo muuqaal ah, kaasi oo fududeynaya in mas-uuliyiinta dowladda ay si toosa u wada hadlaan iyagoo xafiisyadooda ku sugan. Wariyaha iyaga Faysal Fiifa ayaa warbixintaasi magaalada Hargeysa inooga soo diray.
Agaasimaha guud waxaa doonaysa in bal warbixin laga siiyo xagga maxay ahayd arrimaha gudaha iyo amniga iyo dalku sida u shaqeynayo.
Halkani waa xarunta guud ee wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta oo taariikhda markii ugu horreysay laga hirgeliyey barnaamij ku baxaya maqal iyo muuqaal, kaasoo inta badan ugub ku ah dhagahaya sidoo kale aragga shacbiga Somaliland. Waana qayb ka mid ah hanaanka horsocod ee la hilmaami karin xilligan Somaliland ka taabagalay ee dhanka tiknolojiyadda iyo isgaarsiinta. Waxaanuu si fudud u sahli doonaa wada xidhiidhka iyo sidoo kale shirduceedyada mas-uuliyiinta kala duwan ee waaxyaha dowladda, oo mid kasta isagoo ku sugan xafiiskiisa si toosa ula xidhiidhi karo, islamarkaana uu shir kula geli karo saaxiibada kale ee shaqa wadaagtayiin ee wasaaradaha kale, si meesha uga baxdo wakhti luma iyo sidoo kale shaqa ka daahid ku salaysan shirdacoodyo oo meesha ka saara shaqooyinka inta badan wasaaradaha iyo mas-uuliyiintu u igman yihiin in shacbiga ay u qabtaan. Injineer Cali Cabdilaahi Daahir, agaasimaha guud ee wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta, ayaa halkaasi ugu horeyn ka hadlay islamarkaana sharaxaad ka bixiyey.
Iyo ka qaran ahaanba runtii technologygu sideedaba waa dee faa'iido, waa horumarka. Mar kastoo tallaabo lasii qaadana waa mar kastoo dhinaca horumarka loo dhaqaaqay. Isku xidhka hay-adaha dowladdu waxay ka mid tahay dowlad wanaagga, waxay ka mid tahay howl fududaynta, waxay ka mid tahay maamul daadejinta. Oo mathalan gobollada dee qaranku ka kooban yahay inay adeega amba hawl maalmeedkooda lagala socdo xarunta. Mathalan madaxtooyada oo kale waa halkii qaranka looga talinayey. Marka inuu madaxweynuhu amba madaxweyne ku-xigeenku uu jeergareeyo golaha wasiirada iyagoo xafiisyadooda jooga oo aan madaxtooyada iman, oo shirka golaha wasiiradu uu online ahaan u qabsoomo, waa himilooyinkeenna weeye. Wasiirka arrimaha guduhu inuu jeergareeyo barasaabyada iyo mas-uuliyiinta gobollada isaga oo xafiiskiisa ku sugan, iyaguna ay xafiisyadooda joogaan, iyaduna waxa weeye faa'iidooyinka uu yeelanayo barnaamijkani. Waxaa kaloo ka mid a in wasaaraddu ay kula xidhiidhi karto cidda ay wada shaqaynta leeyihiin ee ka baxsan markaa xayndaabka wasaaradda, amba gudaha dalka ha noqoto amba debaddaba ha noqotee. Mashruuca noocan oo kale ahee isku xidhka dowladdu oo maqal iyo muuqaala runtii wuxuu inoo fududaynayaa in safarro badan oo dibadda loo tegi jiray ay hay-adaha dowladdu uga faa'iidaystaan si online ah.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaa ka hadlay Cabdisalaan Shariif Xuseen, madaxa mashruuca u qaabilsan Baanka Adduunka oo iyagu hirgeliyey barnaamijkan.
Waxaa iyadana in la xusa mudan oo runtii ammaan micnihii kule arrinkan World Bankiga oo suurtogeliyey in mashruucan Somaliland ka hirgalo, iyo Multi Partner Fund, sideed qolo oo la isku yidhaahdo oo ahaa donorskii ama deeqbixiyaashii lacagta hawshan lagu hirgeliyey bixiyey. Aniga iyo Naciima waxaan halkan u nimid inaan goobjoog ka ahaano dhacdadan farxadda idinka iyo annagoo dhanba noole.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaa ka hadlay Cali Maxamed Saalax Cajab oo ka mid ah saraakiisha shirkadda Telesom, islamarkaana ku hadlayay afka shirkadaha Telesom iyo sidoo kale Hightech oo ka mid ah shirkadihii ku guulaystay hirgelinta barnaamijka.
Mashruucanu wuxuu soo socday muddo. Run ahaantii waxaanu ahaa mashruuc pilot projecta, sidaa hore looga soo sheekeeyey, oo isku xidhaya shan wasaaradood oo kale ah wasaaradda isgaadhsiinta, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda tamarta iyo macdanta iyo wasaaradda madaxtooyada. Run ahaantii waa barnaamij hawl badan iyo effort badani soo galay, dalkana qarankana ay ka caawis uu ka caawiyey Baanka Adduunka.
Waxaana intaa kadib hab maqal iyo muuqaal ah shirdacoodyo halkaa ugu galay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha boosaha, macdanta, ganacsiga, arrimaha gudaha iyo sidoo kale madaxtooyada oo ka mid ah shanta goobood ee ilaa hadda barnaamijkan qaybtiisa koowaad lagu guulaystay hirgelintiisa.
Dowladaha hoose iyo dhammaan, maadaama roobabkii wax dildaaya